Idriis Cabdiraxmaan Yuusufow, waxaan ku guuriyey Qamar, gabadh la yidhaha Qamar Maadey Gaari, oo meherkeedu yahay $5,000.
Jaamac Siciid Maxamed, Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxay.
Marwaba meelay joogaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa mid labaad oon ku soo noqday. Muxuu ku saabsan yahay? Haddeer anigoo wareegaya baraha bulshada ayaa waxaan arkay video uu soo geliyey wiil Soomaaliyeed oo la yidhahdo Jerry Cambo. Videoga waxaa ka hadlaya wiil leh gabadhii xalay walaaladeed ka cabanaysay, hooyadeed la socotay ee aniga ii timi waa Qamarluula, oo magaceeda sharcigu uu yahay Kimiya, inay xaaskiisa tahay oo aanan furin. Run ahaantii dulmigu Soomaaliya ma fiicna. Gabadhan waxaa duulaan cad oo sharafteeda iyo dignitygeeda ay meel uga dhacayaan ku haya ehelkeeda, weliba walaaladeed iyo ilmaabtiyadeed. Ruma brobagando badan ayaa la soo abaabulay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqada ah ayaa raba hadda inaan idinla wadaago. Markasta aniga igu kaalaya caddayn, idinkaa yaabi doona. Wax beena iyo waa la yidhi waxaasoo dhanna iska ilaawa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga koowaad oo aad yaabi doontaan dhammaantiin. Muxuu yahay videoga koowaad? Dhagihiinna ayaad ku maqli doontaan. Ka labaadna dhagihiinna ayaad ku dhagaysan doontaan. Ninkan wuxuu kala garaynayaa, uu leeyahay gabadha waan qabay oo ma aanan furin ayuu leeyahay, oo waa xaaskaygii. Videoga waxaa la soo geliyey 4 saacadood ka hor. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago videoga, kabacdina maxaa ku xigi doona idinkaa yaabi doonee. Balbartiina ii fadhiya.
Tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxay. Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan
Suga, suga, saaxiibayaalo.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba.
Suga.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay waa Jaamac Siciid Maxamed. Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed.
Raalliga ahada akhi.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, baa aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maray inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa lasxiniya taabanaya, because haddii aa umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furan ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin meerkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaa markii iga tegaysa wanaag bay igaga tagtay. Hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, videoga waa daawateen soo maaha? Wuxuu leeyahay gabadha anaa qaba, waana xaaskaygii, meelaan ku furayna ma jirto, soo maaha? Okay, ii fadhiya, ii fadhiya. Anigu waa idiin sheegay, waxaan idin wax runa iila kaalaya ayaan igu imaada, been iyo hadal kale ha igu imaanina.
Okay, kii labaad.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabni waaye, gabadhay.
Dadkan ayaa naga qabsada oo na dhaafa dheh.
Adreesaan nahay.
Suga.
Magacayga horeeta dee relationshipku ilmahayga hooyada waa.
Suga, suga.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Ilmahayga anaa haysta. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed Axmed Cab. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabni waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganeyd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Maamo Ruqyo Rooble ana ilmaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetna waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid. Maamo Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeta aan iswada joognay. Haddana dee wayna la nooshaa, ma iga foga. Marka dee ilmahaygana anaa la nool. Marka waa kaas. Assalaamu calaykum, waa ina salaamaya. Bye bye.
Okay, Soomaaliyay, videogan dambena waad aragteen, soo maaha? Waa videogan dambe waa wuxuu leeyahay anaa qaba maanta, kana wuu duubay 2018 baan kala tagnudha. Qofka in sharaftiisa lagu ciyaaro ama la yiraahdo la masabido waa wax aada u xun, walaalaha Soomaaliya.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Saciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, baa aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sareeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa lasxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan eerkiisa joogaan ahay, ninta joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furan ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin meerkiisa joogaan ahay.
Halkan aan la hadlayaa Faarax Muuqmuuqde, muuqmuuqde, magacaagaba muuqmuuqde ah. Waroon naga tag, wallahi bilah balood baan ku saaray dada braylasud manaa kuwii soo doon dhagaaga telefoonada anaa leh. Muuqmuuqde magacaaga magac akhlaaq xun markii hore ahaa. Stupid.
Haa, asalaamu calaykum. Magacayga waa Jaamac Saciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, baa aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sareeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar
Naga taga dheh.
Inaan Maraykan tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin.
Haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la sixiniyo taabanaya. Waana ku dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la sixiniyo taabanaya, because haddii aa umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba. Anu meelaan ku furan ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin meerkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaa markii iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa. Laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa.
Okay, saasaad noo sheegaysaa. Isaga. Okay, haye, taasaad noo sheegtay soo maaha? Okay, taas waad noo sheegtay inaad qabtid baad noo sheegtay. Okay, kana muxuu yahay haddaba? Markeed waa lay, markeed waa lay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganeyd waaye, oo gabadha hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kan waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetna waxaa la dhahaa Axmed Rooble. Ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeto aan iswada joognay. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid Kiimiyo Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganeyd waaye, oo gabadha hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kan waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetna waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid. Maamo Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeto aan iswada joognay. Haddana dee wayna la nooshaa, ma iga foga. Marka dee ilmahaygana anaa la nool. Marka waa kaas. Assalaamu calaykum, waa ina salaamaya. Bye bye.
Okay, Soomaaliya, maantana wuxuu yidhi waa xaaskaygii. Waxaan oo dhan waa wax ay soo abaabuleen wiilashii gabadhan la dhashay iyo kay ilmaabtiga yihiin iyo dadka gabadha dulmiga ku haya. Waxaan oo dagaalan waxay ka dhacayaan waa for in yar oo lacaga, yacni $900 ee gabadhu islaanta SI u qaato arsaaq maaha. Gabadhu hadday hooyadeed gurigeeda ka kaxaysay oo tiri anaa hooyadeed noolaysanaya oo ila joogaysaa, Maka iyo Madiine maysan gubin. Ajar bay shaqaysatay, baariyad bay noqotay, waalidkeedii xanaanaynaysaa, sharafteedii iyo sumcadeedii ayaa la rabaa in saa lagu dilo. Shalay wuxuu ina leeyahay ninkani gabadha waa kala tagnay. Shalay wuxuu ina leeyahay gabadha waa kala tagnay. Maantana wuxuu ina leeyahay gabadhii waa qabaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, idinkaan idiin dhiibay videogan in laga haayo ninkan muusan ogeyn oo wuxuu aaminsanaa in videogan uu lumay. Maxaa Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa yani laga maxaa eg, maxaa yani aad idiin muuqda? Ma idiin muuqdaan dulmi cad oo gabadh islaameed Dignity-geedii iyo sharafteedii lagu gafayo oo la dulmayo. Markeebuu waalan yahay, markeebuu samiir qaba? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, labadan video dadow dhinac u saara, waxna ka dhaxa, idinkaan idin dhiibay. Musuusan islahayn karaan lahaya.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, Subscribe na saar, Kadib gambaleelka yariiska furo si aad u noqotid qofka ugu
Maantana wuxuu soo saaray video. Haye, wax dhaha. Waa kaas. Kale waa wada aragtaan, waana idinla wadaagay. Insha Allah xaqa Ilaahay ummadda ha tuso. Asalaamu calaykum.